Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa doorashooyinka Somaliland iyo waxaan ka hadlayaa khatarta ay leedahay haddii la doorto xisbiga Wadani, khatarta Somaliland ugu imaaneyso doorashada xisbiga Wadani ayaan rabaa inaan ka hadlo. Walaalayaal, marka ugu horeyso aniga xisbiga Wadani wuxuu iga hadleeya maleh, waxa waaye just waxay taageeraan Soomaaliya. Anigoo ah muwaadan kasoo jeedo Soomaaliya oo koonfurtii Soomaaliya lagu soo dulmiyey aabahay, Allah u naxariista, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo taariikh ku lahaa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba kasoo shaqeeyey, laakiin aad moodo Somaliland inay Jenaraal Galaal aad u tixgeliso. Soomaaliyadii aan anaga u dhalanane aan qurbaha maanta ka joogno, gurigeennii Xasan Garguurte mooryaantii uu keensaday xoog nooga haystaan, sida Saadiq John, Ree Xaaji Saleebaan iyo kii kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la dhahayay, oo aabahay saaxiib aan la ahay dhihi jiro, been noo sheego na qiyaameeyey. Gurigeennii shir kole aan kusoo kornay, gurigii aabahay gacantiisa ku dhistay, wasiirkii howlaha guud markuu ahaa, waxaa naga haysto, maxaan dhihi rabay, Saadiq John oo maanta Jabuuti waxaan ka ah mooryaan kale, Soomaaliya intuu soo gubay haddana Jabuuti uu soo guuray. Anyway, marka walaalayaal, waxaan usoo galay Soomaaliyadii saas ii dulmisay koox ay wadato ayaan rabaa inaan tooshka ku shido shacabka Somaliland oon idinla wadaago khatarta ay leedahay kooxdaas oo la yidhaahdo Wadani, xisbiga Wadani. Walaalayaal, oo anigana ila soo xiriiray oo hadda ka hor kasoo hadlay, oo inaan ka hadlo ma rabin, cabaaraan aamusay, laakiin maadaama ay Soomaaliyadii anaga isoo dulmisay oo maanta qurbaha aan ka joogo, aabahay xuquuqdiisii cagdheerta koonfur, maxaa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo bahashii joogto, saxaafadoodii sidaas maalin walbo intay oday beena soo wadaan dhahaan Jenaraal Galaal ninkaana la shaqayn jiray, wuxuu ahaa basaas Somaliland, sidaas aabahay looga difaaco, taasaa igu kaliftay inaan Somaliland difaaco. Marka ugu horeysa walaalayaal, dad badanaa meeshan ku jiro reer Somaliland oo xataa igula jiro Facebooka waxay iisoo qoreen: "Muuse Bixi miyaa lacag ku siiyo? Muuse miyaa lacag ku siiyo?" Aniga Muuse Bixi lacag waxaan taageera horta marka ugu horeyso Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi. Yes, labadaas waa taageeraya because Soomaaliya way diiday inay iisoo tacsiyeyso. Waxa iisoo tacsiyey annaga qoyskeena caadi noogu soo tacsiyeyey waa Muuse Biixi iyo ninkaan laleeyahay Faysal Cali Waraabe. Abaalkoodana weligeen ma gudayna, abaalaan noo haynaa. Kooxdan kalento Wadani aniga maaqa, aqoon uma lihi, laakiin ayagaa waxaa ila soo xiriiray afayeenka xisbiga Wadani, Maxamuud Jaamac Galaal, nin la yiraha ila soo xiriiray ayaantii dagaalkii Laascaano markii la galay, oo anigoo la hadlaayo kooxda Faqashini oo aniga isku beelnahay oo ayaan la ceyr, anigoo gubaabinayo oo waxooda la hadlayo, maadaama caaqilkoodii diiday oo yiri annaga shaqo kuma lihin guddiga 33day soo dhisteen, awoodna lagama siinin waxba, waa ku dulmanahay. Sidaasaan walaali anoo ka hadlayo oo ninkan ila soo xiriiray oo wuxuu damcay in wuxuu ugu yiri soo gal groupkeena bas. Marka waxyaalo badan oo igu yiri aan uga shakiyey, aan haddana soo baaray, waxaan soo ogaaday kooxdii argagixisada Fahad iyo Farmaajo inayba xiriir la leeyihiin. Asaganaba afkiisa iiga sheegay difaaca huwantii oo galay oo dagaalkii Somaliland markii Laascaano ka socoto dhinaca huwanta ka dagaalamay. Calaa kulli xaal, aniga Muuse Biixi waxaan u ammaanayo Soomaaliya weerar kusoo qaaday. Maadaama Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday Muuse sidaasaan u difaaca. Muuse waxay Soomaaliya kala dagaalaysaa waa SNM. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya meel lasoo taagan, odayaalaha been idiin sheegeen sida Kaahin oo kale iyo Muuse, ra-iisul wasaarihii oo diinta sheeganaya ayaaba meel lasoo istaagan. Marka taas igu kaliftay inaan Muuse difaaca moogiye. Muuse maalintan soo difaacayo oon dhahayana "Muuse soo dhawow", hees waxaan arkay dhahay "Muuse soo dhawow", heestaasaan Muuse ku difaacay. Galaalkiiaan ku xumeynaya, galaalka markaan blogga geliyay ayaan heestaasna soo saaray, because waxaan arkay Soomaaliya oo gurbaan u tumayso Wadani. Marka walaalayaal, Faysal Cali Waraabe bal muxuu ka yidhi Faysal Cali Waraabe? Aniga waxaan la hadlay Faysal Cali Waraabe, taleefankiisa wiila ii keenay oo reer Somaliland ah oo Sakariya Nuur Saajin wiil yiraahdo, oo hadda laakiin kooxdii Wadani ku biiray. Kaasaan waagii hore Somaliland isla difaaci jirnay markii huwantii meesha soo geli jirtay, oo maxaa la dhahaa, oo maxaa iskala soo qayb qaadanay difaaca Somaliland, Soomaaliya ka celi jirnay iyo huwanta kusoo dushay. Maantana waa ayaan daro inuu Sakariya Saajin oo kooxdii ku biiro, laakiin waxa waaye so nimanka Wadanina leeyahay lacag ayay qof walba kusoo wadataa, ma garatay? Dadka meeyarkii oo maanta qaylinayana waa ujeeday. Anyway, walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay Faysal Cali Waraabe waa runtiis. Bal wuxuu ka hadlayaa idin la wadaagaya waa Faysal Cali oo xisbiga Wadani ka sheegay.
Waa rajo, rajo maaha, waa rogmashadii Somaliland, waa rogmashadii Somaliland. Anaa runta idiin sheegay, anugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigu waxaan ahay ku daydaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, kalimatu xaq waan sheegaa.
Maasha Allah.
Waa Buur Madow.
Marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culayska saaray inuu inoo yimaado doorashadaan gelaya 13-ka bisha ee keenay sharcigii aan ku kala bixi lahayn. Maanta iyagu way qaybsameen alcaalamiin salaatu calaa
Marka walaalayaal, waa kaasaa Faysal Cali Waraab runtuu ka hadlay. Wuxuu yidhi aabbahay intaana la dilina, walaalayaal, wuu ka hadlay kooxdii Fahad iyo Farmaajo. Wuxuu yidhi nimankan wadkii Soomaaliya waaye oo godka Soomaaliya ku ridaay. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Wadani waa godkii. Maxaana dhacay? Aabbahay wuxuu sheegaya way dhaceen. Fahad iyo Farmaajo Soomaaliya goday ku rideen, Shabaab ay furihii waddanka gacanta ka geliyeen, nimankii UN u shaqaynaya, beesha caalamkii oo dhan persona non grata wax la yidhaha u qaybiyeen, albaabada isugu dhufteen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, intaad hadhow ka shallaay lahayd, reer Somalilandow, ha dooranin kooxda Wadani Soomaaliya wadato. Marka maanta waxa ayaan daree waxaan arkay Mayor Mooge, walaalayaal, ma garatay ninkii la dhahayay Mayor Mooge oo difaacayo, Mayor Mooge oo difaacayo, walaalayaal, kooxdii Wadani oo ku biiray oo maxaa la dhahaa, qoray daba la wareeganayo oo isku diraayo, maxaa la dhahaa, kacdoon Awdal iyo Muuse Biixi isku diro, siyaasad meel qalada kasoo gashay. Mayor Mooge, walaalayaal, waa nin oo dad oo qaraabadeyda is yaqaanaan, family friend waay, familigayga dad ka tirsan ayay saaxiib yihiin Mayor Mooge is yaqaanaan. Marka sidaas darteed aniga Mayor Mooge aqoon uma lihi, mana ku fogaanayo, waxna kama sheegayo. Laakiin waxaan leeyahay Mayor Mooge, Mayor Moogo, waxaa kuu jawaabaya wiilkan Samaroon oo gobtii Samaroon oo la yirahdo Suxufi Xuseen TV oo maanta kaasoo hadlay. Wiilkan Samaroon oo runtaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Bulshada u gaaro. Waayahay, haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Cabdikariin Mooge, ahna maayarka magaalada Hargeysa, ee maanta magaalada Boorama ka hadlay asagoo ku ololeeyey ugaaskii Gadabuursi, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee shalay nimankan maryaha cascas wata ee qaa'ila wadaniinta aynu u naqaano ee ciidanka dhabarka ka jebiyey, buurtii Gacan Libaaxna ciidanka ku laayay, asagoo runta u sheegay. Haddaba ugu horeen bal horta Cabdikariin Mooge waxa uu ku hadlay bal ila dhagaysta.
Waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasideeda in laga celiyo magaalooyinkooda. Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxaa sida, sharaftiinnana waxaa sida ugaaskiinna sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaanu soo gelbinaynaa, magaaladiisaanu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmadana ugu noolanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa.
Marka
Cabdikariin Mooge waa kan af labadii yeeray, laakiin asaga waxaa ka sii liita nimanka reer Awdal ee ugaaskooda lagu ololeynayo, waayo nimanka reer Awdal ee ku jira xisbiga la yidhaahdo Wadani aynu u naqaano inuu yahay qaa'inal waddan. De bal u fiirsa hadalkayga. Markii la fahmay olojeedkooda iyo qorshaha ay wataan ayay isku aamini kari waayeen inay bulshada reer Boorama wax u sheegaan. Markaasay Cabdikariin Mooge ayay soo kaxaysteen. Haddaba waxaynu leenahay, Cabdikariin Moogow, in aad ugaaska Gadabuursi aad ku ololayso horta waxay sumcad xumo u tahay dadka Gadabuursiga. Adigana sharaftaada inkastay hoose u dhacday, sharaf xumay kugu tahay. Ugaaska Gadabuursi cid diidan haba yaraatee ma jirto, cid eryatana ma jirto. Somalilandna wuu u dhashay, cid oo marti ugu yahayna ma jirto. Laakiinse bahasha meel qaldan bay kaa gashay, ina Moogow, meel qaldan ayay kaa gashay. Ilaa waxaan maqli
Maasha Allah. Marka waxa waaye gobtii Samaroon oo Gudabiirsi ayaa la soo hadashay Mayor Mooge. Mayor Mooge waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso, Mayor Moogow, adiga saa hore kugu sheegay, aqoon saasa kuuma lihi, mana kugu fogaanayo, laakiin adiga magacaada Mooge waxaad kusoo caanbaxda Somaliland wax uga tahay waa adeerka Mooge oo SNM-ta ayaa xilka lagugu dhiibay oo kugu dhiibay ninkaa laleeyahay Muuse Biixi. Muuse Biixigaana maanta caynaysid ayaa xilka kuu dhiibay oo SNM nimo magacaas meeshaas lagaaga dhiibay. Marka waxaad Muuse maanta u caynaysid, horaa waxaa loo yidhi ciirtaada Ciirtaada cabaa caayadaada yaqaano, ma fahamtay? Qofkii oo gacantii shalay kusoo wax qabatay inaad wax ka sheegtid adiga ceeb kugu tahay, gafna kugu tahay. Aniga Muuse uma hiilinayo, Muuse wax gaara ii qabto male. Somaliland waan tagay Janawaridii lasoo dhaafaan tagnay, anigii walaalahay, 4 beri bes aanba joognay. Waxaana na soo dhoweeyey Cabdiqaadir Jirde oo kooxdaada ka tirsan Wadani. Mana ogeynba inuu yahay Wadani, inuu yahay ma ogeyn. Cabdiqaadir Jirde wuxuu nagu yiri, "Aabihiin abaal weynaan u hayaa. Soomaaliya markii dagaalkii sokeeye dhacay ayuu aabihiin asxaan ii sameeyey oo xaaskaygii iyo hooyaday oo Xamar ku xiran oo soo bixila oo diyaarad iyo waxay kusoo baxaan oo aabihiin diyaarad ii soo saaray." Marka sidaas hoteelkii noogu yimid. Marka waxaa ku leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleedow, Cabdikariin waxaan dhihi rabay Moogow, waxa waaye adiga horta waxaa tahay SNM ayaad, magaca SNM ayaad Somaliland meeyarka, maxaa duqa magaalada Hargeysa aad u noqotay. Sidaasaa xilka lagugu dhiibay ayadoo la tixgelinayo nimankii SNM oo maanta xilka waddanka hayo. Nimankaasna Soomaaliya dagaal xun kula jirto. Marka waxa ayaan darre eh koox Soomaali weyn adigoo og. Aniga muwaadin Soomaaliya kasoo jeedaan ahay, xaggeen ka maqlay inay kooxda Wadani ay Soomaali weyn wadaan? Ficilkoodana waan ka arkay oo afhayeenkooda Maxamuud Jaamac Galaal ayaa ila soo xiriiray oo waan kasoo hadlay hadda ka hor maalin dhexdaas markaan arkay Soomaaliya iyo Jabuuti weerarkay Somaliland ku hayaan, danta igu kaliftay inaan kasoo hadlay. Iyo Wadaniyo Morgan Morgana maanta naagaha xukunka Somaliland ka dhexeysa oo iyo naagaha saxaafadda Somaliland u shaqeeya oo waxaan ku dhihi rabaa anshax xumada oo kusoo caan baxay oo sidaas waxaan ku leeyahay Morgan intay u tagaan, Morgan dhahay markii la xiro ha la soo daayo, Morgan dhahay. Heerka Somaliland maanta yaa gaarsiiyey? Waxa gaarsiiyey waa kooxda Wadani. Marka Wadani, aniga muwaadin Soomaaliya kasoo jeedaan ahay, sidaasaan ku ogaaday. Ninkii la dhahayay danjirihii u fadhiyey safaaradda Kenya Soomaaliya, Tarsan, Tarsanaaba la soo taagan, Sheekh Shariifaaba la soo taagan, Maxamuud Jaamac Galaalkaanaaba hadda kahor kasoo hadlay oo qarxiye kooxda oo yiri markasta waxay lagu xantaa inay Soomaali weyn tihiin, xantiinina bannaankay usoo baxday. Maraad buuraha u fuushiin Somaliland oo ciidamada dhabarka ka toogatiin, shaladaana u dambeysay. War shalay mayd waxaa la yidhi maxaa u dambeeyay kii shalay lasoo waday? Shalay maxaad kooxdiina, kooxda Wadani, maxaad u toogateen intaad dhahdeen gurmad waxaan u aadaynaa ciidanka SSB? Maxamed Kaahin oo deegaankiisii joogo oo nin SNM Soomaaliya idiin soo dhiibtay. Marka Maxamed ninkaan laleeyahay Mayor Mogo, waxaan ku leeyahay waxba boor isku qariska intaad iska dhaaftid iyo qorigan dabkaa la wareeganaysid Asamaroon iyo inaad isku dirtid Muuse aad ka raadinaysid, adigay sumcad xumo. Siduu wiilkan Samaroon kuu sheegay, wiilkan gobtii Samaroona kaa naxo kuu sheegay, ku yiri war waxaa sharaf darray kuu tahee, meeshaasaa siyaasadda ka dhex raadinin. Ninkaad u hiilinaysid oo leedahay ugaaska Samaroon, ugaaska Samaroon, Farmaajo markuu yimid muxuu yidhi? Dhaqankaa dadka lagala dagaala, haddaad rabto dad inaad ka adkaato dhaqankaa laga aadaa. Yes, beesha Samaroon gob waaye, way iska celisay, waa niman dira eh, waa niman Irir Samaale eh. Sida gala dagaalkoo kale Morgan ma soo wadanayaan, Somaliland raaceen, maasha Allah. Xataa kii maalin la xiraayo oo iswalwaalayo oo la dhahay Ina Abiib, Ina Abiib, xataa markii xabsiga laga soo daayay Somaliland uu taabacsan yahay, laakiin waa qorshe Soomaaliya usoo dhiibtay. Waana idin ognahay xisbiga Wadani. Shiiqii Farmaajo oo dumarka kufsan jira, Cabdi Xirsi oo hadda magaaladan joogo, maxaa u geeyay kooxda Wadani? Idaacadda lale MMTV oo maxaa maalin magaaladan imaado qabuuraha saas ugu wareeganaya magaalada aniga hadda degannahay, maxaa u geeyay Cabdi Xirsi MMTV? Muxuu ula shiraaya Toronto? Aniga intaa kasoo maqlay, qaraabadeyda kasoo maqlay inuu weriye ilig oo idaacadda MMTV ay leedahay. Wixii xun oo dhan waxa waaye naagaha jirka ka ganacsado, ciyaal suuqiinta, naagaha burburan oo wada qayqaylinayo dowladda ku dhegan, waxa jinni oo dhan oo calanka Puntland ruxaayo, waxaasoo dhan walaalayaal waa nimankii la dhahayay Soomaali weyn ku qaraabanaysiin. Marka walaalihiin dhibaatay usoo mareen. Maanta waxaan la hadlaya Mayor Mooge, adeerkaa Mooge haddoo Maxamed Mooge, adeerkaa mujaahidka haddoo noolaa lahay, do you think inuu xisbi u dhintay Afweyne dilay, do you think inuu maanta raaci lahay ninkan oo laleeyahay Ciro oo dhahayo SNM in haddii la sheegto gaf waaye SNM, nin saas dhahayo inuu raaci lahay xisbigiisa ma kula tahay Mayor Mooge? Doorashooyinka xisbiga Muuse Biixi iyo Kaahin uu raaci lahay, ma garatay? Faysal Cali Waraabena waa nin goonidiisa iskiisa u taagan, maasha Allah. Faysal Cali Waraabe, war waxaan ku wari xisbigan Wadani waxay dhaheen annaga 30 sano kursi ma arkin. Qabyaaladaa Muuse ku eedeynaysiin idinkay idinka bilaabataa. Muuse Biixi aniga waan u fiirsaday hal mar asagoo qabyaalad ka hadlaya weligay ma arkin. Laakiin kooxda Wadani waa annaga markeenni buuraha waxaad u fuusheen, waxaad dhahdeen waa markeenni, 30 sano kursi kuma soo fadhiisanin. War meesha ma Somaliland ma dimuqraadiyada ka jirto mase qabiil iyo waxaa ka jira iyo oda dhaqameed? Siday dare hadda waxaa la hadlaya ninka lele Mayor Mooge. Mayor Moogo, bal adiga hadda isku fiirso nimankan Awdal State hadda kicinaysid.
Waxaad ku xisbigaada Wadani waxay leeyihiin 30 sano kursi annaga weli ma arkin. Siday dareemayaan marka nimanka Awdal markaad waxaasoo kale ku hadishid inay Somaliland Isaaq bas leedahay? Muuse waxaan ku yiri qabiil qabiil kastaa ku jiro dowladdiisa, ciidankiisa, ciidan adagoo soo dhisay Somaliland. Etoobiya waxaan ku yiri gaale ah ayaa dareentay Muuse inuu karti leeyahay oo Soomaaliya wax walba tiri kaalay, red carpet u fidisay, dekad walba qaado, wax walba. Maxay u diiday? Because kartida Muuse ay og tahay. Muuse waxay og tahay jabhaddii SNM ayay ku dooratay Etoobiya inay niman adag yihiin. Waa kuwaasaa maalin dhaweed Soomaaliya iyo Xasan Garguurta ciidamada idiin soo diray iyo ninkii xunkaa la dhahay Asad Diyaano cagtaad mariseen. Weliba waxaa mariyay ciidanka deegaanka yarka SSB, saas isaga celiyay. Maxaa u malaynaya ciidankii qaranka dib la soo daayo? Soomaaliya way baqaysaa, saasaa u geysay inay isbahaysi samay. Somaliland yaray ka cabsanaysaa ee waxay u samaysatay isbahaysi ilaa Eritrea, ilaa Masar, ilaa meelayn tegin idadeeda garaacin male. Marka waxaan kuu sheegaya, Meyer Mogow, waad isceebaysay. Dadkaada ha usoo raacin cadowga. Cadowgaa lugaha adduunka waxa ugu xun dad marka ishaayaan, laba qof is hayso, qofka kaloo qofkii kale lugaha u qabto, lugaha ku dhego. Qofkaasoo kale waa qof adduunka ugu liito. Somalilandna qof laga yeelayo male. Dimuqraadiya lagu tagayaa, qof iyo codaa lagu tagayaa. Haddii idinka laga guulaysto, Muuse haddii laga guulaysto iyo Faysal Cali Waraabe, edabay meel ku fadhiisanaa, dad iimaan leh oo dishibiliin leh oo waxa waaye. Laakiin kooxdan Morgan wadato, Cira taariikhdiisa gadaal u fiiri. Afweyne ushaha la cabaay markay SNMta dhulka xoreynaysa. Markaasuu maanta waa xaqa u leeyahay inuu dhaho Cira intuu meel soo istaago SNM in la sheegto gaf bay nagu tahay sanadkan hadda lagu jiro inuu yiraahdo, because waxa waaye kow, Cira waxaa wadato Sheekh Umul iyo Ictisaam iyo Al-Shabaabaa wadato. Boqor Buur Madowna waa Al-Shabaab. Koonfurta Soomaaliya intuu noogu yimid ayuu maxaa dhahaa meesha wuxuu ka dhahay annaga Isaaq haddaan nahay furiisha magacii Isaaq iyo magacii Somaliland oo ku ciyaaraya shaqa. Waxa idiin geliyay koonfurta Soomaaliya inay reer waqooyiga yihiin argagixiso sida Godan oo kale waa Boqor Buur Madow. Asagaaba meel la taagan oo dhahay furii Shabaabka, annaga kursiga Shabaabka kuma tartanno, haddaan dir nahay annagaa mar walba iskale, dir waqooyi haddaan nahay annagaa iskale. Isaaq iyo magacooda ku dheelaya. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, ha dooranina shacabka Somaliland. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, haddaad wax dooranaysid, waxaad dooranaysaa Faysal Cali Waraabe iyo waxaad dooranaysaa Muuse Biixi. Haddii kaleento hadhow ha soo shalaynin, hadhow Zaynab iima sheegina. Aniga Somaliland rajo kamali, kolleyba uma soo socdi kowdhe, idiinma soo socdi walaalayaal. Soomaaliyana uma socdo ilaa ay dowlad fiican ka imaanayso. Somalilandna uma soo socdi because galaalkiyaab idilaa i raadsanayo iyo kooxdii kaleeto hadda Wadani oo buuraha fuulaysa oo ciidamada dilaysa, ma aniga ii daahayaan oo shalay inay Kaahin xabadda ku dhufanaysa. Marka animaba ii soo socdiye. Ee waxaan idin leeyahay, nimankan koonfurta Soomaaliya reer waqooyiga walwaalan waxaa looga yaqaanaa qaldaamiin. Xisbiga qaldaanka, xisbiga Wadani waa xisbi qaldaan, waa xisbi qaldaamiin qaad kasoo dhargo wada waashay sida galaalkan oo kaleento. Waxaan ku leeyahay dad nolosha ka dhacay, naaga jirkooda ka ganacsado, anshax xuno, fanaaniin iyo wariyayaal isugu jiro oo dowladda u hanjabayo, Coldoon oo kaleento oo waxaan ku leeyahay oo dhahayo meelaha kasoo qaqaylinayo oo Fahad iyo Farmaajan aniga aaminsanahay, taabacsanahay, Somaliland darteed u duminayo. Waxaas dulliga oo dhan ayaa Wadani, walaalayaal, ku jiro. Aniga ninka lele Cabdiqaadir Diiji qof fiican waay, nin wax soo bartay waaye. Maaqaan kooxda Wadani waxa waaye kooxdii Farmaajo sixira ku shaqaysan jireen. Walaal, arrinta kale intaan raba inaan idinkaga sheego, ciidamada SSB on aad u taageero iyo ciidanka qaranka Somaliland, Boqor Buur Madow waxaan maqlay sixirkii Soomaaliya loo soo dhiibay. Boqor Buur Madow sixiroo wadaa, ha layska qabto. Soomaaliyan kasoo maqlay se kooxdii Farmaajo, Caliyaro Cali iyo kooxdoodii. Caliyaro wuxuu yiri ninkii jaad waa la keenay. Wuxuu yiri SSC Khaatumo, wuxuu yiri orod ee meesha ku guuleysanaysaa. Galgaduuday keeneen maalin dhawe dagaalkii Surre. Culummadii waxaa loo keenay sixirkii Cabdimadoobe, sixirkii wuxuu keenay oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, odagii sixir rooga iyo meesha habartii Jaajuusadii Xaliimi Yarey iyo wixii meeshay keeneen. Cabdimadoobe waxaa lagu leeyahay diinow haystaa, diin haddaa haysta naagaha xunka qaqaawana meeshiisa ku jiro. Iyo waxaan ku leeyahay meeshiisa qabriga lagu cabaa Laascaano waxay noqotay god bahal, god balwad, balaayo dhan. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, aniga waxa waaye waxaan ahay markhaatiga nool. Faysal Cali Waraabe waa markhaatiga nool. Wuxuu idiin sheegay, wuxuu yidhi kooxda Wadani waa kooxdii Somaliland godka ku ridi lahayd. Berri bas waxaa haysatiin 3 beri kabacdi ka yar haysatiin doorashooyinka. Marka codkiina gacantiina ku aarsada. Shalay nimankii buurta idiin fuulay oo maantana Maxamed Kahin xabadda ku furay, masxaana idiin samaynaya reer Somaliland. Soomaali weynay wadaan, maamul goboleed Somaliland ka tirsan ayay rabaan idinka dhigaan oo la yirahdo SSC Khaatumo.
Magac kale Soomaali, magac kale kolleyba lasoo baxaya, laakiin SSC Khaatumana waa maamul goboleed kaleentoo Daarood, beesha Daarood gadaal ka riixay. Marka nimankan waxay nimanka Daarood aad ugu jecel yihiin. Qaarkood waxa waa dhashii faqashta, waa la dhalay, sida Boqor Buur Madow oo kale. Hooyadiis waa waxa abti abti uu ku hayay markii laydin xasuuqayay, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, runtaa idiin sheega, runtaa ka xanaaqinina, ma fahamtay? Waxa waaye Daaroodka aniga aabbahay way dhaleen, laakiin runtaa loo sheegi jiray, because waxa runta qofka haddii loo sheego runta, waxaa la yidhi dacar hadday ka qaraartahay waa in la sheegaa, ma garatay? Nimankan kulli Wadani watoo dhan, dhash naagaha fanaaniinta Muuse caynayo, kulli niman Daarooda guryaha u jijiifo, ma garatay? Kuwaxa Muuse caynaayo waxa qaar dhuunta ka kacay oo lacagtii Qadar. Marka Somaliland, arrinta kale intaan rabin inaan ka hadlo waxay tahay ganacsatayaasha Somaliland sida Dahabshiil. Halkan waxaan uga hambalyaynaya odaygii Dahabshiil oo maalin dhaweed hadlay. Odayga Dahabshiil waxaan leeyahay, jeebkaada fur. Dowladda Soomaaliya waxay u isticmaalaysaa nimanka Wadani oo meeyarka maanta ka qaylisiinayo lacagti Qadar. Meeyarka waxaa maqlay Soomaaliya wasiirow ka rabay xilal, xilalow ka rabay xilal wasiir iyo wuxuu ka rabay aqalka sare iyo waxaas in la geliyo. Markuu ka waayey ayuu Somaliland wuxuu ka noqday meeyar laga dhigay oo iska joogay moogiye. Xilow Soomaaliya u raadsaday, xilkiisana waa loo soo diiday. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Soomaaliya anigaa ka imaaday, anigaa ku dulmano, qurbahan ka joogo, gurigaygii Xamar ku yaalla ma tegi kara. Hadda Xasan Gargurta mooryaan igu soo diray, mooryaantaas haysato ree abtigay Xawaadle Sambaloolshaa ii hiilinayo gurigaygii iyo xildhibaanada, xildhibaanka aniga kursiga igu matalaya Sambaloolsha abtigay qaar Allah siiyaa noo keenay, ma garatay? Marka janna Fardowsa Allah ka waraabiyey. Sambaloolshana waa hal shaksi, far kaligeed fool ma dhaqeedo, ma fahantay? Marka annaga alxamdulilah, aabahay markuu Xawaadle ree abti nooga dhigay, horena waa uga sheegay, wuu noo hiiliyey aabahay. Waxa maanta na difaacayo waa ree abtigay, ma garatay? Inkastoo qaarkood ay aamusinayaan, ay maxaa la dhahaa, qaarkii hooyaday la dhalato, qaraabaday hooyaday u dhowaad ay kooxdii ku xiran yihiin Fahad iyo Farmaajo, ay inay aamusiyaan, inaysaan waxaas isku dayaan, laakiin taasna uma shaqaynayso, because meeshaan waxaa loo soo galay dulmi diid, cadaaladii Jenaraal Galaala meeshaan loo furay. Haddana waxa kaleento loo soo galay Afweyne rejiim, meesha godkay galaan in laga dabagalo, dadkay dulmiyaan in tooshka lagu shido, sida hadda Somaliland ay dulmiga ugu wadaan shaarkii ciidanka xoogga doolka ayagoo wato. Nimanka Wadanina ay hiil noqdeen Afweyne, hiil argagixiso, hiil Shabaab, waxaasoo dhanna waa la sheegayaa, ma garate? Marka walaalayaal, maqrib habeenay noqoto, waa idiga sii tagayaa. Waxaan idin leeyahay, shacabka Somaliland, hadhow intaad ka shallayn lahayd, haddeertaan dooro. Waxaad doorataa Muuse Biixi, waxaad doorataa Faysal Cali Waraabe, dadkaas kaleenta dooro. Aniga ma kala jecli qofkaa dooranaysid, laakiin waxaan ku leeyahay dadkii Soomaaliya godka ku ridi lahay hadda Faysal soo kuu sheegaya, nimanka waa nimankii wuxuu yidhi rajadoon, raja raadis, rajo maahe, wuxuu yidhi waa nimankii godka ku ridi lahay Faysal Cali Waraabe. Teeda kalenta wuxuu yidhi anigaa soo damiintay ninkaa laleeyahay Buur Madow oo keenay Somaliland. Munaafaqa maxaa lagu yaqaanaa, walaalayaal? Markuu waxaa layidhi uu ballan galo, ballantii uu jebiyaa. Buur Madow markuu waddankiina soo galaya muxuu yidhi? Beelaha Somaliland inaan saaxiibsiyaan rabaa, siyaasad ma galaya. Siyaasaddana wuu galay, because mashruuc Soomaaliya kasoo qaatay waay. Buur Madow intay Somaliland dagaalka huwanta kula jirto dhan xagoo jiray? Xeryaha qaxootiga Daaroodka wuxuu fadhiyey Kenya, mar wuxuu fadhiyey Uganda, mar xajka u raacayay kooxdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Qadar uu aadayey, waxaasoo dhan uu isku soo xirxirayay. Marka dhiiggiina waa loo soo shaqo tagay reer Somaliland. Waxaad aamintaa oo doorataa ninkii shalay ku soo xoreeyey, xaaladda markay shalay kugu adkeed ninkii kaa soo bixiyey, ma fahamtay? Godka libaaxa afkiisa ninkii shalay kaa soo bixiyey, yaxaaska afkiisa dhihi rabay, libaaxa Muuse iyo SNMta ayagaa libaaxyaa, maasha Allah, oo idin difaacay ayagoo intaan ka hub yar oo intaan ka waxaan kuri awood yar ayay saas idin difaaceen, qaarkoodna aakhira jiraan. Meyer Moogahan adeerkiisa kow ka yahay. Marka waa ayaan daro Meyer Mooga adeerkiis oo sidaas u dhintay, dadkii dilay maanta fikirkoodii niman wato, Afweyne rejiim iyo Soomaali weyn iyo balaayo wato, inuu Meyer Mooga maanta taageero asagay gaf ku tahay. Marka walaalayaal, aniga waxaan idiin sheegayaa xaqiiqda jirta waxay tahay dhabta ah, nimanka wanaagiina ka shaqaynayo waa nimankaas. Arrinta kale intaan usoo noqonaya wax yar ka hadla waxay tahay ganacsatayaasha Somaliland oo xukuumadda iyo Faysal Cali Waraabe taageertaan la hadlaya. Walaalayaal, ganacsatayaasha Somaliland waxaan leeyahay oo kuwa Faysal iyo difaaco Muuse Biixi, Maraykanka hadda waxaa ka dhacay, Donald Trump wuxuu ku guuleystay, waxaad aan siiyey ninka ugu taajirsan Maraykanka, ninkaan laleeyahay Elon Musk, oo ninkan oo laleeyahay Elon Musk oo ninka ugu taajirsan adduunkaaba la dhahaa, ma garatay? Oo Twitterka iyo waxyaalahan dhan iskale. Ninkaas ayaa wuxuu taageerihiisa buuxda siiyey Donald Trump because Conservative ay isla yihiin. Haddana waxay iskala soo horjeedaan waxaan qoomaluudka iyo waxaas. Wiilkiisa gabar laga dhigay, wiilkiisa intaa la qalqalay jirkiisa gabar. Cala kulli xaal, long story waa. Marka waxaan leeyahay ganacsadahaas ayaa maalgeliyey, maxaa la dhahaa, dowladda maalgeliyey, ciidamada maalgeliyey, maxaa la dhahaa.
Campaignka, ma fahamtay? Dowladda campaignkeeda. Marka ganacsatayaasha waxaan dhihi karaa, waxaan idin leeyahay, ama Faysal u codeeya ama u codeeya Muuse, laakiin waxaan ilaga rabaa, Soomaaliya waxay ku tashanaysaa Qatar. Dowlado badan ayaa Wadani aan dhihi rabay, Wadani waxay ku tashanaysaa ay la qaqaylinayso. Maalin dhaweed waxaan u jeeday Ciraa wuxuu dhisay airport la yidhaha Xawaadle oo Hargeysa ka dhex dhisay. Xawaadle ree abtigay ma Hargeysa meel ku lahayn. Oh my God, maasha Allah. Marka Cira xaguu ka keenay lacagtaas? Cira lacagta oo airportada ku dhisaya Hargeysa xaguu ka keenay, walaalayaal? Waa lacag dowladda Qadaraa fund garayso, Fahad iyo Farmaajaa fund garayo, SSC Khaatumo wax fund garayo, idinku soo dirayo oo soo hubaynayo, wax walba siinayo, oo Xuutiyiinta iyo waxaas wax siinayo, waa Qadar. Waa